Dhinacaygan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadaba taasi inoo dhaxaysa, wadaba taasi inoo dhaxaysa, ha iga dhuuman, ha iga dheeraan.
Dhar baan ka maarayaa.
Ha iga dhuuman, ha iga dheeraan.
Dhar baan ka
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii dhaqaalaha oo aad nooga barateen inaan idinkaga soo gudbino telefishinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya habeen walba oo Talaada ah. Barnaamijkeena dhaqaalaha ee caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa mashruuca fidinta beeraha oo hoos yimaada Wasaaradda Beeraha.
Dibaangalahaynaa, dafan helaynaa, dibaangalahaynaa, dafan helaynaa, wax doonigana waxna darkena, wax doonigana waxna darkena, dhaqaalaheenu ku dhiisaye. Wax doonigana waxna darkena, wax doonigana waxna darkena, dhaqaalaheenu ku dhiisaye. Dhinacaygan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadaba taasi inoo dhaxaysa, wadaba taasi inoo dhaxaysa, ha iga dhuuman, ha iga dheeraan.
Dhar baan ka maarayaa.
Ha iga dhuuman, ha iga dheeraan.
Dhar baan ka maarayaa. Dhar baan ka maarayaa.
Mashruuca fidinta beeraha waxaa lagu dhisay sharci lambarkiisu yahay 8 ee soo baxay 31-kii Disembar sanadkii 1980-kii, wuxuuna ka mid yahay wakaaladaha ama mashaariicda heerkeedu yahay E. Wuxuu yahay mid ka mid ah mashaariicda madaxa bannaan, lehna awoodda iyo jiritaanka buuxa. Ujeedooyinka mashruuca loo abuuray waxay yihiin horumarinta tacabka beeraha, tababarka aqoonta iyo farsamooyinka shaqaalaha, ka qayb qaadashada himilada kacaanka ee dhinaca dalagyada quudka, fidinta aqoonta beeraha iyo tababarka beeralayda dalka, tababaridda iyo kor u qaadidda waayo aragnimada shaqaalaha fidinta. Mashruuca waxaa maalgelintiisa lahaa dowladda Soomaaliyeed, Bangiga Adduunka, hay-adda dalka Maraykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ee loo yaqaano USAID, Bangiga Horumarinta Africa ADF, Saylada Dhaqaalaha Yurub oo loo yaqaano EEC. Maalgelinta mashruuca wejigiisa labaad oo bilaabatay 28-kii Agosto sanadkii 1980-kii oo ku ekayd 30-kii bishii Juun sanadkii 1985-ka ayay Bangiga Adduunka iyo hay-adda Maraykanka u qaabilsan kaalmada dibadda USAID waqtiga maalgelintoodii ku kordhiyeen qiyaastii sanad oo ku beegnayd bisha Sebtembar sanadka 1986-ka, iyagoo u bogay habsami u socodka howlaha mashruuca. Fadhi ay yeesheen hay-adaha caalamiga ah ee maalgeliya mashruuca iyo dowladda Soomaaliyeed bartamihii sanadka 1985-ka waxaa laysku afgartay in maalgelinta mashruuca fidinta beeraha halkeeda laga sii ambaqaado, mashruucana uu gudagalo wejigiisa labaad marka laga bilaabo kal dambe. Ka qaybgalayaasha fadhigaasi waxay aad ugu riyaaqeen sida uu mashruuca fidinta beeraha uga soo baxay xilkiisii marka laga eego ku talagalkii hore ee mashruuca oo ahaa in aqoonta casriga ah loo gudbiyo beeralayda, waxaana loogu talagalay in aqoontaasi loo gudbiyo 108,000 oo qoys oo beeraley ah si ay ugu suurta gasho mashruuca in 5ta sano ee soo socota wejiga hore uu farsamada cusub ee beerfalashada uu gaarsiiyo 135,000 oo qoys oo beeraley ah iyo 20,000 oo qoys oo ah kuwo qaxooti ah. Howlaha fidinta mashruuca si habsami ah waxay uga socotaa 9 gobol oo kale ah Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Gedo, Bakool, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose.
Dhammaan gobolladaasi waxay ku socdaan qorshe xilliyeed oo saldhig u ah higsashada ujeeddada mashruuca oo ah in aqoonta farsamada cusub la gaarsiiyo 195,000 oo qoys oo beeraley ah ilaa sanadka 1987da. Howlaha mashruuca waxaa si dhab ah u fuliya 184 fidiye tuulo, 28 fidiye degmo, 11 aqoon-yahano beereed oo gobollada u kala baahsan, 8 fidiye gobol. Fidiyaha tuulada oo adeegsada baaskiil wuxuu u xil saaran yahay in aqoonta beeraha la gaarsiiyo 500 oo qoys oo beeraley ah, isagoo ay taakuleynayaan fidiyaasha degmada oo mooto adeegsada iyo fidiyaha gobolka oo isaga iska leh xilka iyo iskudubarididda hawshaasi, isagoo si toos ah ula soo xiriira xarunta fidinta iyo tababarka ee mashruuca. Haatan fidiyahan ayaa misaal u ah habka ay u socoto hawsha beerashada lagu gaarsiinayo beeraleyda.
Afka hadal ka soo baxay adduunyada dhammaanteed kama bi'iyo onke ogsano. Afka hadal ka soo baxay adduunyada dhammaanteed kama bi'iyo onke ogsano. Runta lagama ishe asageel ma raacda. Axdi lama xambaarsado haddaad oofin weyde. Abuurkaiyo beeraha, abuurkaiyo beeraha, abuurkaiyo beeraha, ma adkaysana. Abuurkaiyo beeraha, abuurkaiyo beeraha, abuurkaiyo beeraha, ma adkaysana.
Oo nin habka fahmay baa tahay 100%.
Eewa, nacam, aad iyo aad.
Ya saasaana loo baahan yahay in maaragta yani hadda habkii horan kuu sheegay oo 75 iyo ahayd iyo 50 oo labada labada lagu reebay, iyo tan hadda hal 75 iyo 25 hal hala abosto waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid.
Abost waay halka haron, abost waay, abost waay, Isku mid.
Bas falkiina waa ka dhintay, dhuunqabadkii ma ka daaweysa?
Abost waay. Haa, waa ka daaway, waa ku shubay, haddana waa ku naqaa haddana.
Hadda ma aha.
Kartidiyo aqoontuba ismaqalkay kuwacan tahay ummadaha
Cabdinuur, ani waa kaasii soconaya, saasaa isku ognahay dadaalkaada yoona dhiicin, ma ogtahay?
Insha Allah, salaam, insha Allah, waa dadaala, insha Allah, insha Allah,
Waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaasho xoogaa, waxaana iska gurgur hadda falkeeda kuwa yaa
Allah.
Waxaa xiise leh bandhig beereedyada laga sameeyo beeraha tusaale xilli kasta, iyadoo laga dhex sameeyo beeraha beeraleyda, iyadoo qofka beerta leh lagu howlgeliyo inuu wax ka fuliyo hawsha fidyaha ka hirgelinayo beerta tusaalaha. Mashruuca fidinta beeraha wuxuu beeraleyda u qabtaa shirar ku saabsan kor u qaadidda tababarka iyo iyadoo beeraleyda loo fidinayo tababarka la xiriira farsamada tacabka beeraha. Waxaa intaasi weheliya filmo iyo sawirro lagu tusayo beeraleyda, kuwaasoo ku saabsan horumarinta beeraha. Habkan wuxuu yahay mid waxbarasho casri ah oo leh maqal iyo muuqaal, audiovisual aids.
laguma